Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, kadib qoraal rasmi ah oo ay wasaaraddu soo saartay. Qoraalka ayaa lagu ammaanay xiriirka taariikhiga ee qoto dheer ee u dhexeeya labada dal, iyadoo Soomaaliya ay muujisay sida ay ugu qadarinayso taageerada joogtada ah ee dowladda Shiinaha ay siiso madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali ayaa si gaara uga mahadceliyey Shiinaha doorka ay ka qaataan taageerada Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo Shiinuhu ka yahay xubin muhiim ah. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bogaadisay dadaalada safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wanyu, kaasoo lagu tilmaamay inuu door muuqda ka qaatay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah iyo sidoo kale iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dowladooda. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu muujiyey rajada dowladda Soomaaliya ee ku aadan fududeynta socdaalka, gaar ahaan in dadka sita baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega sarfiska ah loo oggolaado fiisaha marka ay Shiinaha ay ka degayaan ama markaasi loo sahlo habraaca gelitaanka dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sheegtay in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo xiriirka dadka iyo dowladaha, lana fududeynayo isu socodka mas'uuliyiinta iyo sidoo kale howlaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.